Wallaahi 10-kii dambe Ramadaan waay, oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magacee Allah baan ku dhaartay, hadday Farxiyo Dayax Dalnuurshe haddii saa xariijin loo saaro, newsyada Minnesota iyo meel walba waa ka soo daynaynaa. Soomaalida anaa u gudbinaya dowladda, iyadoo American citizen inay qof u hanjabto waa khalad. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota deganna baaq baan u dirayaa: ban ha la geliyo, aroos yaan looga yeeranin, meel yaan looga yeeranin, ha la takooro, halkaa ha ku joogto. Bal waa la wada joogaaye, Dayax waxa ku samayso, annaguna Minnesotaan joognaa. Marka iyaduna aroos Minnesota iyo xaflad Minnesota ha ka heesto.
Aboo, waan ka baxayaa ee hal mar baan wax dhahayaa, hal mar.
Okay.
Sug, sug, nabadoonka ha dhamaystay hal mar. Ku soco.
Waxa weeyaan, Soomaaliyay, hadhow waxaad oran doontaan xerta shiikha Minnesota jooga baa Farxiyo ka laadlaadayoo dacweeyeyoo kan ku sameeyeyoo newsi u geeyo. Awal baa Soomaalida markay dulim sameeyaan ee dulimkooda iyo dardaradooda la tilmaami lalahaa ruufyaan waaye iyo kan waaye iyo laygu dhegdhegaayo. War tan waa xaq, Ilaahayna xaqi kama xishoodo. Caasimada Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa degan, uma hanjabi karto gabadheeda ciidanka ku jirtuu leeyahay, markhaati baa laga wada yahay. Isku xishood baan leenahay. Qof allay qofkii Farxiya Kaba Yare reer sharafle bay ka dhalatay, Karinla kibir jabshay oo curadka Hawiye ay ka dhalatay, say maanta uga soo horjeesteen aad baan uga helay. Gobonimada isma qarayso. Bal Farxiyoy, waa ku soo gaaraya codkan caawana Facebookan kaga hadlayaa. Bal taaba Dayax, Minnesotana waa wada joognaa, waa ka baxa.
U duuba, u duuba, u duuba, u duuba, u duuba. Sirdoonka mar labaad ku maqalsiiyo si ay u caayinaysa qabiilkeeda.
Ha taabato Dayax.
Mar labaad aan ku maqalsiinayaa.
Godob muxuu yahay asagu? Waa heesaw noo qaadiyay. Waxaan weligood la ammaaninaa moodaa ina gumeednimada 24/7 nala ku caayo. Idinkaa markhaati ka dhigay, idinkaa run ka dhigay oo markhaatiga noolaad noqoteen. Waxaan leeyahay, maalin kasta markii miidiyaha qof Mursadaha iyo qof qabiil kalaa isqabsadaan, laangaab ina gumeed maxaa loo soo qoraa? Ilaan waxaan aad miidiyaha dhigateen oo qashinka oo afarta xaboo jacar ka timid oo reebaadiyaha ah aaba ilaan meeshaan magaci Mursada ku baabi'inayo. Markaad caawo dhan iyo shalay oo dhan iyo shalay galab iyo xalay markaan idin lahaa, war ninkan aad futada ku wadatiin dadkiisu asay difaacdo hayaane, lambarkiina xagsada. Xataa aniga ha idifaacinina, weligayan wax iska dhicin jiray aniga. Ilaan weji idinkagama hayo, abaal idinkagama hayo. Shiiqaalna qurunsada idiin soo qoroosaa inta isku kiin wada qabatay kaamintiya aa ku calaacalaysayna arkayay. Murusade haaf waxay la jiraan Dayax, shiiqaale hana caynina, hana cayn. Fanaaniintoodii, dadkoodii caanka ahaa, kuwoodii shacabka ahaa, kulli waa wada caytamayaan. Qurunsade haa, Mursada laangaab, qurunsada aa laydin dhahoyaa gaxabxabihe ha gacmo abeeso difaaca difaacaysaan caylay ka qaadeen ayda idin dhasho hoose. Gacmo abeeso difaaca difaacaysa. Midda kale, qalada waxaa laga fahmay Mursada waa gob ha laydin dhaho. War Mursada gobonimo oo u dhasho uu qabaa. Damiirku xun yahay, damiirku xun yahay. Afarta xabood jacar ka timid, afarta xabood jacar ka timid. Waxaan u sheegaa mataqaani.
Halkaasna waxaa caawa inala jooga oo digniintii ugu weyneed u diray xerta sheekha. Ku soco, xerta sheekha, waa maqlaysaa soo maahan?
Okay, dhegayso.
Video waa iska soo istaajiyey.
2016 anna 2016 baan idiin daaraya. Markay ay tagtay Hodan Cabdiraxmaan Muqdisho, waxay lahayd, dhegaysta.
Waa idin salaamay inta samaha jecel. Waa Farxiyo Kabayare. Waxaan la yaabanahay, waxaan maqlay hadda wax yar ka hor ayaa waxaa la ii sheegay in fanaaniin u socda Muqdisho oo raba New York inay show ka dhigaan ay Istanbul joogaan oy transit ku yihiin. Fanaaniintaas ma aragtay, waa fanaaniin aniga walaalahay ah, waa fanaaniin aan isku magaalada, isku wadan degannahay. Sidaa ogeydeen baxamar aniga New York ka baaqday, waxaan iga baajiyey shaksi Soomaali ah oo nin ah. Marka meesha aniga layga banaday oo aniga laygu xumeeyey ayay ku dhiiradeen inay aadaan sanadkan. Horta taas waa nasiib daro, waana waa disrespect iyo xushmad xumo ay aniga iila bareereen inay igu sameeyaan, weliba ayagoo ah fanaaniinta shalay arooskayga labadayda garab fadhiyey. Waxaa kaloo kasii daran, page-kooda kumay soo qorin, ilaan fanaanku meeshuu aadayay iyo wuu is update gareeyayo, wuxuu yidhahda halkaas aan soo socdaa, sida anuguba sheego mar kasta. Marka maysan soo sheegin, maysan ku faanin inay Xamar u socdaan, waa dhuunteen. Istanbul ay hadda joogaan, haddaa la sheegay, haddaan ka warhaya ani, haddaan ka war helay. Marka waxaa disrespect ah fanaaniin Yurub joogta oo walaalahay ah oo aanan aqoon isu lahayn ayuu ninkaasu soo wacday kuna yiri Xamaraan rabaa inay New York igu imaataan. Waxay ku yidhaheen soomatiid ninkii Kaba Yaro xumeeyey, haa, iska iloweebo. Marka waxaa nasiib darro ah oo.
Laba fanaan oo walaalahay oo aniga shalay garabkayga fadhiyey, labadeeda garab kala fadhiyey, aniga ii heesaayey arooskaygii oo garabkayga soo istaagay, inay ma aragtay aniga xumaantayda iyo in aniga ma aragtay lay xumeeyo inay qayb weyn ka noqdaan oy saas ku baxaan oy Xamar tagaan. Aadan uga xumahay. Waxaa kaloon ka xumahay ballanqaadkii ay ii ballanqaadeen mulkiilayaasha City Plaza, ay igu yidhaahdeen, "Farxiyoy, show kama dhacayo New Yearka Muqdisho maadaama adiga lagu xumeeyey, ninkaasna hoolkeena kama kiraynayno." Mulkiilayaasha City Plaza dad ka mid ah aniga ila soo xiriiray after videogayga markay arkeen videoga hore. Marka taas waxay caddaynaysaa inaan wax maaragtay ballanqaada ama cadaalad ah aysan ka jirin Muqdisho. Waxaa kuu soo haray, waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Soomaaliyeed ee lacagta haysta ee mulkiilayaasha ee Ilaahay xoolaha siiyey. Walaalayaal, waddanka ceeb waayo, naftirkeena ceebay nagu tahay in Muqdisho dhan City Plaza oo keliya inuu ka shaqeeyo City Plaza oo wuxuu raba samaynaya. Haddii fanaan la xumeeyo aan kala jeclayn, haddii qof kale la disrespect garay aan kala jeclayn, ayagu uun meeshooda kiraysanaya. Inay maaragtay taas ay caqabad ku noqoto fanaan kasta, fanaaniinta inay waxay rabaan samaystaan, because City Plaza keliya laga heystaa, saa ogtiin, Muqdisho. Marka waxaan ku guubaabin lahaa in businessku hore u maro oo million hotel oo City Plaza ka fiican Xamar laga helo ayaan jeclaan lahaa. Kow, waxaan kaloo aan la hadlayaa Xamar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waxaan ahay maanta qof wixii ay dareento ama ay qabto ama uurkeeda ku jirto afkeeda ka sheegayso. Sidaydaba wax ma qariyo. Wixii aan dareemo oo qalada waan ka hadlaa. Qof kastoo dulmana inaan u hadlaan jecelahay, saa aniguba isugu hadlaayo. Marka imisa qof oo Soomaali ah ayaa ku dhibana umalaynaysiin Xamar oo lacag loo adeegsadaa? Ya meeqaad umalaynaysiin? Ilan anigu Ilaahay power wuxuu siiyey afkayga aan ku hadlo mogt. Haddaad xataa ay xumaysan, aniga qof dibadda joogtaan ahay. Haddaba Australiaan joogaa, programyo ku leeyahay, Yurubaan soo maray, waa arkayseen programyadayda. Marka imise qof oo aan fanaaniinba ahayn oo loo awood iyo lacag loo sheeganayo ayaa Muqdisho dhexdeeda ku noola umalaynaysin? Ilaahay noo barya inuu cadaaladda maaragta Ilaahay nagu simo, in Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo, in inta xunna Ilaahay naga qabto. Wax kaloo aan dhaho ma aqaano, laakiin waxaan idiin sheegayaa messagekaas aan idiin soo gudbinayo oo uu ma aragtay ka yahay ii sheeg markhaati inaan ay disrespect tahay, ay ceeb tahay, ay khalad tahay. Xamar aniga waa ku dhashay intaan.